Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Meeshan aadka iyo aadka u quruxda badan ee aynu maanta joognaa waa degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar. Goobka biyaha hoos jiifa xareedda ah ayaa hoos jiifa baraaguun halkanay ku yaallaan. Godkii weynaa ee waxaan ku yidhi xoolaha laga waraabsan jirayna xaggaas ka sii xigaa. Maanta muuqaalkani wuu ka duwan yahay kuwii hore, waayo halkan waxaan u imi hal sababo keliya oo aan Ballahallo uga imi. Deegaanku anigoo aan deganahay waa Ballahallo. Meesha waxaan uga imi laba nin oo aad iyo aad igu qaaliya ayaanu ku soo dhoweynay degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar. Waa Xamse Shaacir iyo Xariir Koosaar. Labadaa nin baan bartan ku soo dhoweynaynay. Hadduu Alla ku idmaayo, deegaanka waa adiga arka quruxdiisa. Meeshan quruxda badan ee bilicda le baa la iskaga qadaynaya, halkan baa la iska joogayaa maanta. Kolley degmada Gaashaamo gudaheedana waanu galno in badan ayaanu waxaan kuri gelbis baanu saa ugu jirnay oo aanu saaxiibeel. Waxa weeye waxay la jooga nin codkiisu ka caynsan iyo wejigiisa haddii kun jeer aan intuso isagoo aamusan ayadaan garanayn. Waxa weeye ninkaasi meeshanuu inoo sharaxayaa, wejigiisa idin tusi maayo. Codkiisa markaa maqashaan waa garanaysaan, magaciisa waa garanaysaan, laakiin wejigiisa ma taqaanaan intiina badan. Marka commentiga kusoo qori doontaa ninkaasi ninkuu yahay. Haddaad soo sheegtaan 100 qofoo ma garanaysaa ninkaa garanaya, haddaan ma garanaysaa commentiga ku arko magaciisa, ninkaa wejigiisa idin soo sawiraya.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan waxaanu joognaa waa waxa weeyaan Dhubad, waa meelaha had iyo jeer ugu quruxda badan. Maanta halkaan rag waaweyn oo badan baa ku dabaashay. Waa duleedka degmada Gaashaamo, Dhubad oo wada garanaysaan. Marka halkan ninkii la odhan jiray Maxamed Garboole, Garboole nin Hawd, ayaynu maanta ka soo dhex hadlaynaa. Marka waxa weeyaan haddaa garanaysaan codkaa waa soo qori doontaan, xagga hoosaa kusoo qori doontaan magaca sidaa uu sheegay weeye. Marka sidaas weeyaan. Asalaamu calaykum.
Soo dhowo saa. Aad baan kusoo dhowne. War waxaa ila jooga ninkii Xariir Koosaar. Waxa weeye dee waa goor casara. Xariir, asxaabta maxaad leedahay YouTube naga daawanaysa?
Warniyo, horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Haye.
YouTube-kaagan in dheer muddo dheer baan ku xidhnaa adiga TikTok-taada adoo baadiye iyo geel iyo aroos baadiye soo duuba.
Haye. Aad iyo aad.
Niyahow, waan ku faraxsanaynaa halkaan isku aragnay. Degmadii Gaashaamo dusheedaynu joognaa. Dee si qurux badan baa maanta noo soo dhaweyseen. Waa dee naga hagaajiseen meesha.
Haye.
Allah idin sharfo, saaxiib.
Haye.
Dee waa halkii aad geela kusoo raaci jirtay inaa inaad geysaan rabaa.
Insha Allahu tacaala waan geenayaa.
Meeshaan isku raacno.
Oo israacana niyow.
Soo maaha?
Haa.
Niyo, waxaa is weydiiyaa dab iyo internet sidaad ku hesho.
Niyow, waxaan ku helaa waan la daalaa dhacayo geed gaaba iyo mid dheerba. Waan u fuulaa niyow.
Wallahi akaa tahay.
Ya.
Haddaad waxaan ku yidhi intood YouTube soo duubtay baadiye aad kasoo raadisay oo aad halkaa kasoo gelisay, waar waa ku wataa niyo.
Aad iyo aad u mahadsantaa.
Legend. Haye.
Xamsow saaxiib, waan saragnay Xariir.
Aad iyo aad.
Kowdhi labadiina horta aad baan idiin soo dhaweynaya.
Haye, sharaf.
Bartan dad badan baa inaga daawanayo, qurbaa jooga oo gobollada jooga oo miyiga jooga oo YouTube-keenna ku xidhan.
Waay.
Dadka maxaad leedahay?
Niyo, dadkaas waxaan leeyahay muuqaalo tayadooda haddaad rabtaan, ninkaas si fiican ha loogu soo xirmo, si fiican u daawada. Ma fahanteen? Miyigii buu joogaa, xoolihii buu dhex joogaa. Xoolaha markii la dhex joogana hede muuqaalada kale waa ka duwan yihiin, waana ka saameyn badan yihiin, waana ka qurux badan yihiin. Waa intaasaan leeyahay.
Haye saaxiib, aad baad mahadsan tahay.
Isha ku haya ha.
Aad baad mahadsan tahay. Dee kolley haddii iminkaa degdeg ku tagtaan, dee caanihii waa seegaysaa.
Caanihii geela.
Haa, kuwii geela waa seegaysaa.
Hadda geel
Geeli dhalay, haa, geel baan ka imi marka.
Xagee intee jira?
Saakaan ka imi geel.
Intee kilomitir?
Gaadhigaygaan watay.
Intee kilomitir jira?
Yaa dee wuxuu jiraa 45 kilomitir.
45 kilomitir.
Haa.
Caanaha soo qaataa?
Mayma soo qaado.
Ha.
Geela ayadaasaan ku raacaa ku haystaa.
Sidiisa? Caana lagama soo qaada geela?
Haa, sidiisa. Caana lagama soo qaado. 45 kilomitir gobolka ugu dhow waa Togdheer.
Waa laga dhamaa caanaha.
Haa, oo u jira 250 kilomitir.
Dee
Caanaha waan ka dhannaa, carruurtuun baan siisanaa.
45 baa sahlanayna niyo, waa soo geel dhexdiisa tegina.
Haa, 45 Dee haa, dee hay, laakiin imikadaasaan anigu intaan tagan soo celin karaa.
Maya, maya, saaca safarka waa dheer yahay. Sharafi karaa waan ku leeyahay. Khiyaar baa tahay, nin khiyaar baa tahay. Muuqaaladaada waa daawadaa, si gaar ah ku xir.
Haye saaxiib, Mahadsan saaxiib, aad iyo aad.
Been baan ku sheegaya. Sharafi karaamo, ninkaas hala follow gareeya saaxiib meel guuleysta.
Subscribe iyo follow iyo u aaba asxaabta.
Yaa lala dhaaf.
Xamse Shaacir wixii garanaya halkan yii dhaafin.
Aha.